Waa dhintay walaalkay iga weynaa.
Waxaan rabnaa halkan inaan kusoo gudbinno dhibaatadii ka dhacday ee degmada Ceelcadde ee cadowga u geystay ee dhimashada iyo burburka lahayd. Dhacdadaas waxay dhacday 6dii bishii Julaay 2023, xilli hameyn ah oo la jiifo oo labadii hameennimo ay diyaaradahaasu geysteen cadownimadaas iyo xadgudubkaas. Waxaana halkaa ku dhintay, sidaan horay dad badan ay u sheegeen, marxuum Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ahaa nin oday ah oo odayaasha deegaanka ka mid ahaa oo da'diisu ay u dhexaysay 70 iyo 80 ay u dhexaysay. Isagoo jiifa oo carruurtiisa dhex jiifa bamka ku dhacay, halkaasuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo halkaa ku dhintay nin la yidhahdo Maxamed Miskiinow oo isaguna dhalinyarada deegaanka ka mid ahaa oo nin shacab ahaa oo iska shaqaysto xamaasho ahaa. Waxaa halkaa iyadana ku dhaawacmay xaaskii iyo gabar yar oo saqiir ah oo aan hal sano gaarin oo Sheekh Cabdiraxmaan uu dhalay. Ayaguna dhaawacii gaaray isbitaal baa loo qaaday, welina way la dhiban yihiin. Dhimashadaas iyo dhaawacaas waxaa u heliyey burbur baahsan oo ku dhacay magaalada oo si ulakaca loo burburiyey guryihii dadka deegaanka iyo shacabka rayidku ay deganaayeen. Caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo danaysa maaragtay in la ilaaliyo xuquuqda dadka rayidka ah inay arrintaasi ka hadlaan oo dadka xuquuqdooda iyo xadgudubka loo geystay lala xisaabtamo ciddii geysatay.
Dhacday magaaladan duqeyn arxan darro ah oo ay nagu sameeyeen diyaaradaha Kenya, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii toddobaad 2023. Guud ahaan labadii dhacdo waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 12 qof iyo labadii dhimatay afar. Waxaa ka mid ahaa aniga walaalahay oo ah aniga afar ku ah inta magaaladan joogtay. Waa dhintay walaalkay iga weynaa. Aniga waxaan ahay 70 jir, saddexda walaalahayna way iga weynaayeen. Guriga kan waxaa ku noolayd laba gabdhood oo walaalahaya oo iga weynaa, labadiiba way dhaawacmeen. Marka cadowgu wuxuu noo geystay waxba noolama harin, ayagoo un kolley Soomaalinimo unbay leynayeen mooye, meesha tan Shabaab mana joogin, mana ku sugnayn, bartilmaameedna uma ahayn.
Waxaan ka codsanaynaa adduunka dadkaas sabab la'aanta lagu laayay oo isdaba joogay oo hantidoodii sidaan had arkaysaan loo galay. Adduunka waxaan ka codsanaa cadaalad in loo helo dhibaatadaas ciddii geysatay, in cadaalad loo helo, waxna laga qabto. Annagana muxuu ahaa nala qanciyo in adduunku cadaalad leeyahay si aan u ogaanno, taasna waa codsanaynaa.
Magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Halkan aan joogno waa gurigayagii. 6dii bishii toddobaad 2023 waxaa weerar gurigeenna ku soo qaaday diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya. Halkan hadda aan taagannahay waa qolkii aabbe uu ku jiray, Allah u naxariisto. Aabbahay halkan ayaa lagu duqeeyey. Gantaalkii u horreeyey oo magaalada lagu dhuftay ayaa haleelay gurigiisii, qolkiisii. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay xaaskii aabbo, eedo Qaali, iyo gabar walaashay hoyar oo sanad gaarin. Dadkaasi 6dii bishii toddobaad 2023 falkaas aadka u xun oo wuxuushnimada ayaa dhacay. Ma aanan helin cadaalad, cid cadaalad aan ka helnana maana helin. Dowlad Soomaaliyeed nama garab qabanin, dhibkii nagu dhacay kama hadlin. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka u doodo iyo cid kasta oo cadaalad samayn karta, waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.